Waa inan yaroo Soomaaliyeed oo u nisbo sheeganaya inuu ku taagan yahay dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaasaa noo aamusiinaysa, afka haddana qabanaysaan. War dadka ha la ammaan geliyo, dadka ha laysku daayo, dadka iyo Ilaahay meed u dhaxaysaa. Intaasaa noo aamusiinaysaa. Waa idin fahamsanahay, laakiin sorry, anigu waan ka xumay, hadalkiina ma qaadanayo.
Soo dhowaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Ninkan halkan aad uga jeedaan waa ninkii Ashraf ahaa. Maalinba maalinta ka dambeyso sidii la isku leeyahay ninka odaga ahaa isagoo toosayo, waxyaabihii dhaqan xumada lagu yaqaanay ka baxayo, masaajidkii galayo, gym iyo waxyaabo noocaas asoo sameynaya yaa ayuu soo laaban doonaa. Si la isku leeyahay ayuu maalinba maalinta ka dambeyso wuxuu la soo imaanayaa dhaqan xumatii ugu xumeed. Hadda waa kan halkaan uga jeedaan, muddo ayuu aamusnaa, waxa uu la soo laabtay dhaqan xumada noocaan ah. Dabcan dhaqan xumada noocaan ah haddaad fahansan tihiin weeyaan, waxaa sidaan sameeyo naagaha caddaanka ah ee jirkooda ka ganacsada. Naagaha caddaanka ah ee jirkooda ka ganacsada ayaa sidaan oo kale sameeya oo u dhaqma sidoo hadda ninkaan u dhaqmaya, in wejiga wax lagu daadaadsado, in wixii macnaha la dhadhamiyo, wax shay la dhadhamiyo, waxyaabaha noocaas ah. Naagaha caddaanka ah ee weliba kuwa ugu xun naagaha ah ayaa sidaas oo kale u dhaqmay. Waxaas ayuu dadkii la dhex imaaday, ciyaalkii Soomaaliyeed ee hadda taleefanada wada haysta ee daawanayana. Hadhowtii dhaqankan wuxuu la noqon doonaa wax iska caadi ah oo iska macquulgal ah, waayo ilmaha waxaa la dhahaa caqligooda waa indhaha. Waxa ay indhahaas ku dhuftaan ay caqligooda ah. Ninka odaga ahaa sidaan ayuu u dhaqmayaa. Bal ninkan adinkaba waxa ka qaldan haddaad fahansan tihiin, bal nala wadaaga. Waxaa u jeedaya gabdha Soomaaliyeed oo dhahaya: "Niyahow, tan waa kaa diidnay, kaama qaadanayno, kaama waxa skincare aa isticmaalaysid annaga oo gabdhaha xataa ma isticmaalna," ayay leeyihiin. "Tan waa kaa diidnay, la laabaa laleeyahay ninka odaga ahaa. Waa dhaqan xumatii ugu xumeed, dabcan dhaqan xumatii ugu xumeed waaye. Bal aasla daawano asaga oo leh: "Maba soo kiciba subax aniga oo waxaan aana sameyn, maalinteeda maba ii bilaabataba." Annaga sida caadada haddaan soo kacno, salaada subax ayaan ku bilownaa shay walba, inaan salaada Ilaahay tukano, weyse qaadano, salaada Ilaahay tukano, kadibna maalmihii maalinteenna waxyaabihiina kale aan iskaga bilaabanaa maalinteenna. Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay: "Haddaan soo kacaba waa inaan waxaan wejigeyga saas ka dhigayo inaan ku bilaabo maalinteeda, si kale maalinteeda uma bilaabanaysa," ayuu ku leeyahay. Bal asoo dhahayo, bal asla daawano.
Waxaa kusoo dhawaataa maalin ka mid ah nolosheeda ama day in the life, okay? Waa Minister of Enjoyment oo idin leh dhammaantiin inaa fiican tihiin aa rajeynaa. Xaaladiina ka waran, maxaa haysaan? So hurdada markaa kasoo kacay, maalinteeda maalin yaroo qurux badan ay ahayd. Waxaa ka bilaaba waxaa baasketgeyga iska qaatay, waa iska qubeysay ama showerkeyga, okay? So meesha waqti fiican iskaga qaatay, waa soo baxay, swimmingkia imaaday, waa iska dabaashaday. Quraacdiya waxaa laigu keenay swimming gudahooda, okay? Afaarta waxaa la honeymoon ba honeymoon ma ahayn, solo travel iska ahay. Magaalada waxaa ugu baahnaa surwaalo baggy, okay? Dhar badan ma soo qaadan. Mar walba waa igu dhacdaa markaa soo baxo wadan malo ah tago, wadan kale ka shopping gareysta, dhar badan sooma qaato. So qadada meesha iskaga cunay habeenkii uu bro dis jabiga jabiyada la dhihi karaa. Meeshii cashada la ii keenay, meeshaana ku cashayna, xoogaa wax yar qabow yar ahayd. So qaybta hoosaa la ii keenay, dabkiyaa la ii daaray. Goormay kugu dambeysay inaa solo travel ah samayso, okay? Roob fara badanaa da'ay, jabiga jabiyadu ahay. Qolkaygiyaa la iigu keenay, dessertigeygiyaa iska cunay, baaskeygiyaa iska qaatay, waa iska soo qubaysaday. Vlog galaa noo balna, insha Allah. Bye.
Ma tan ayaan kaa qaadanaa saaxiibow? Midaan hadda miyaan kaa qaadanaayo? Waxaanan macnaha aan isticmaalnaa sidaadoo kale. Wax logic keliya dadka loola imaadaa. Midda kale, qofka bini'aadanka ah wejigan waxaa la dhahay, wejigan waxaa loo dabool qaaday halkan wixii ka bilaawdo intaan wixii ka hooseeya. Waxaa loogu talagalay in qofka bini'aadanka uu ka labisto oo macnaha uu asturto oo uu macnaha ka labistaa loogu talagalay. Laakiin wejiga maxaa loo baneeyey? Wejiga waxaa loo baneeyey, wejiga xijaabkiisu waa karaamada.
Haddii macnaha karaamadii aad iska qaadid, dee wejiga meesha weji kuma yaalo, weji meesha kuma yaalo. Hadda adigoo sidaan u dhaqmaya oo dadkii caanka dhex noqday, bal haddaad magaalo meel dad badan ay joogaan iskugu imaataan, ummaddii oo dhan indhaha ay kugu soo gubto, nafsad ahaantaada maxaa niyadda maxaa iska leedahay? Maxaa iska leedahay? Waa dabcan waa liidasho tii ugu xumeed waaye. Wax kalaa lagu soo caanbaxaa, waxyaabo kalaa la sameeyaa, laakiin dhaqanka noocaan ah gabdhihii aa la xishoonaya. Wallahi gabdhihii aa la xishoonaya. Gabdha dhif iyo qaliil waaye gabdha noocaan u dhaqmaayo oo waxaan soo bandhigaya. Midda kale, dhaqankan dhaqan oo ma ahan Soomaali iyo dadkan madowga laga keena maaha. Waxaa laga keenay naagaha kuwa caddaanka ah ee macnaha.
Waa inan yaroo Soomaaliyeed oo u nisbo sheeganaya inuu ku taagan yahay dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaasaa noo aamusiinaysa, afka haddana qabanaysaan. War dadka ha la ammaan geliyo, dadka ha laysku daayo, dadka iyo Ilaahay meed u dhaxaysaa. Intaasaa noo aamusiinaysaa. Waa idin fahamsanahay, laakiin sorry, anigu waan ka xumay, hadalkiina ma qaadanayo. Adigu kaale war horaad waxaad keentay adigoo indhahayagu shan yihiin baad waxaa tidhi qof bini aadam nool baa intuu saa u sujuudo ciidan Ilaahay hayn baa la alxamayaa, yacni soomaad garan, markaasaa laga soo fujinaya. Function coach baad u bixisay. Waa lagu dhegaystay, waa lagu qasay, waa lagaa aamusa. Iminkana waxaad keentay kareemadii inaad liqliqdo, saas aad samsamayso. Waxaana war isku xishood, iimaankii baa kaa tegay, isku xishood. Ummaddani waa ummad muslimiina. Kuma noolid Maraykan, kuma noolid USA, kuma noolid. Haddaad meelaha ku noolaan lahayd waad badheeri lahayd. War xishood oo Ilaahay ka cabso oo weysayso. Annaga yagaa shanta salaadood tukanaa, wejigayga nuurka ka baxaya waad aragtaa. $1 baa tiri maalinkii naguma baxo, $1 naguma baxo. Lacagta kugu baxdayna laami bay dalka u dhisi lahayd. Wakaa wejigiina weli isma bedelay, heeraad hadda kareemada cunto. War ciyaalka noodaa, kuwaanaad u socotaan, waan idin ogahay. Aqalka Cadee lagu leeyahay dalkaa lagaa soo diray, u sheeg waxaan inaysan soconaynin. Wax cirkaa sare kuu jira baad u cirba.
War waan sigtay kowdhaha, waan sigtay, waxaabaan arkayba. Hadduusan war inaadan i aqoonin baa ii roon aniga, inaadan aniga i aqoonin baa ii roon. Nin dabadiisa ku shaqaystaa tahay, Ashrafow, Ashrafow, nin dabadiisa ku shaqaystaa tahay. Maxaa ikaa baray? Idafir walaal, idafir, idafir, xuf aan kugu dhaafo, xuf kulaha. Xuseen ma aqaano, waa runta. Aniga Ashrafow, inaadan aniga i aqoonin baaba aniga dee ii wanaagsanba. Inaad i sheegatid oo aad tiraahdid dadka Soomaaliya Xuseen waan aqaanaa, taasaaba aniga dhibaato ii aba oo aniga nabar igu aba. Nin dabadiisa ku shaqaysanaya oo xagga dambe ku shaqaysta inuu aniga i dhaho waan aqaanaa, anayba dulmi igu tahayba. Qasqaska u marsan baan ka yaabay, qaabku u jiifaan ka yaabay. Makhnuud baa tahay, jidhkiisa gada oo ku ganacsadaa tahay. Ashrafow, hore u shaqayso, adigii Ilaahay waxaad kala heshaan baad leedahay.
Bal asxaabay, ninkan waa wax laga qabanayo. Ninkan xaaladiisa waa tagtay, ka qabasho ma lahan. Intaas ayaan iskaga soo gaabin lahayn muuqaalkiisa. Waxaan filayaa in bal sidaan inuu iska bedelo, waxaan wax dhaama inuu dadka la dhex yimaado, taasaan ka filaynaa insha Allah. Waa jimco, jimco wanaagsan. Aan ku wada salino nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta jimco waaye. Waxaa aad u fiican in la badiyo saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qof walba oo nebiga ku saliya maanta oo kale iyo maalin walbaba, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa loo geeyaa salaantaas. Waxaa la dhahaa: "Hebel, hebel, hebel ayaa ku soo salaamayey nebigii Allow," saasaa lagu dhahaa. Asagana nebigana salaantaas dad wuu ka qaadaa dadka. So bal aan salaanta badino, nebiga aan ku salino insha Allah. Muuqaalkana like inoo dhaha, sidoo kale channelka subscribe inoo dhaha. Weliba codsi, muuqaalkan 100 qof keliya, only 100 qof like ha inoo dhahdo, si dad badan ay noogu daawadaan. Intaan dib u kulmi doonana, sidaas iyo ammaanaada.